Hadda waxaaba idinkugu roonaadayba ninka la yiraahdo maaragtay, runtii waa ninkaas waa iscaymiyey. Ninka waxaan sheegayaa Farmaajo wuuba iscaymiyey oo maaragtay yani wixii ou damcayba hadday u fuli waayeen waa isgartay, laakiin doqonnimada labadiinaas idinka soo baxday wax la arkoo la maqlay maa, wax la arkoo la maqlay maa. Marka Axmed Madoobay asagoo ama isku xirtaan ay ahayd waxa maaragtay ninka loola dirinayo ma aadan fahmin. Marka xataa qadiyada inaadan fahmina meesha ka soo socot aa ka soo baxday. Ninkan Axmed Madoobe iyo asaga oy maarata iska soo maarata ay isna caayeen iyo asaga ama isku xirtaanay ahayd. Waa niman maarata xoogaa nooc asxaabuna ka dhexaysay ahayd. Marka labadaas gobol oo labadaas gobol inay isla waayaanay nacay ee adiga maarata diricnimo iyo wanaag laguma dooran ee ninkaa lagugu dilay. Doqonnimadii marka inay kaa soo baxda maanta ood saad u hadashiid waxa weeyaan khalaas, haddaad dhacday, haddaad dhacday oo saaxada ka baxaysa. Car saaxada ku soo noqo haddaad taa iska bedeli. Car saaxada ku soo noqo haddaad nin ragata. Soo moo jeeda? Waxaa moogtaa doqonnimadaa saad weliba maaragtay cadowgii inta hareeraha iska taagtaad aad waxaad ismoodaysaa inay ku hayn karaan ayaga aqs. Marka waxaad garanaysaa inuu rasuulka Ilaahay inuu qofku jecel yahay iyo diintii uu jecel yahay iyo in macsiyo ka dhacda inay kala duwan yihiin. Macsida xadaa waa lagu oogaya, laakiin ninka laguma gaalaysiinayo, lagumana dilaayo, laakiin xadaa laga oogaayo, sharciguu leeyahay xadaa laga oogaa, waa la garaacayo. Soo moo jeeda? 80 jeedal aa lagu dhufanaayo. Soo moo jeeda? Ee waagii hore 40 ay ahaan jirta, laakiin markii hore markii dambe ay 80-ka looga dhigay. Marka macnaha waxaan ka wadaa qofku maarata macsida lagama hadlayo, laakiin ninkii diinta duraahi, diinta uusan ku dhalan ama ka dhalan ama uusan ahayn. Soo ma jeeda? Soo ma jeeda? Kolley hadduu diinta duro yani xagga iyaga murtadow ka yahay, laakiin asalkaa macnaha waxaan ka wadaa asalkiisa cilla ku jirta, asalkiisa diinigaha cilla ku jirta. Sababta waxa weeye ninka diin lagu dhalay oo diin maaragtay bahalkii lagu ababiyey, waxa weeyaan cala al aqal inuu macsi sameeyo, inuu maaragtay wax luuqluuqyaal galo waa suuragal, laakiin inuu diintii uu ku dhashay oo ku ababay oo ku maaragtay Ilaahay maarata yani inuu ku xadgudbaa suuragal ma. Marka asaga cilla ku jirtaa, asalkiisa cilla ku jirtaa waay, macnaha asalkiisa cilla ku jirtaa waay. Sida maaragtay wadaadkaasuna sheegay, maaragtay adeer Maxamedna uu sheegay. Soo ma jeedi? Markaas isaga waa ku camimay markuu yiri gabdhahan kufsanayn hadda waa yani waa xalaalaysi waaye, saasuu uga fahmay, saasuu u fahmay. Soo ma jeedi? Markaasuu yiri dadka gabdhaha banaaneysa muslimaadka ah waxa weeyaan ma diintoosa ku dhalan u dhahay, diintoosa ku calimo qaran. Markaasuu inuu la diriro damcayo maaragtay umaba la diriray. Marka laakiin raggii kale ka celiyo, ninkaan adaa fasaxay ka leexanaya, adaana qaladka lahaay. Soomaalida saasay ku fiican yihiin, waxa weeyaan qaladka inay maaragtay inaysan ku aamusin waa iska dhici karta. Soo ma jeed?